Qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qaliimada guud sida qaliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qaliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega ah iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurkujirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, keliyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaalaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukayfka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
0615667438 ama 0615899277 ama 0615859027 ama 0612170000.
Amiin Taylor.
Wax kastoo la bilaabo bisinka u horeeye bishaar.
Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaa nagama dhaaftida walaal, waa balaayasheeg, waay wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Ma waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dadkiina dhegaysanaya, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada caawa aan idiin haynana waxaa ugu dooro: Midowda murashaxiinta oo dalbaday in la hakiyo doorashada golaha shacabka ee dalka. Maxkamadda ciidamada Puntland oo amar duldhigtay saraakiisha hay-adda BSF. Shir looga hadlayay qorshaha Soomaaliya ee kula wareegaysa amniga dalka oo lagu qabtay Muqdisho. Rag lagu eedeeyey ka mid ahaanshaha Al-Shabaab oo lagu xirxiray magaalada Gaalkacyo. Guddiga la dagaalanka musuq maasuq oo Muqdisho ku qabtay xuska maalinta caalamiga ah ee musuq maasuqa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun dil toogasho ah ku riday laba ruux oo rayid ah askari dil ugu geystay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ururada bulshada rayidka Soomaaliya oo war ka soo saaray go'aankii guddiga doorashada Soomaaliya ku laalay natiijada laba kursi oo ka mid a golaha shacabka. Akhbaaraadka dibadda caawa Hiiraaweyn idii haysana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii waddanka Burkina Faso oo shaqada laga ceeriyey iyo qalalaasad oo sii kordhaya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa habeenay Khamiisii bixisa, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2021-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee warbaahintii Hiiraaweyn. Iminkana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan iyo weliba qodobo kale. Waxaana idiin warramaya, haddii Allah awooddalu raalli ka noqdo, anigoo ah Cabdiweli Tawakal. Aan ku bilaabay, Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa dalbaday in la hakiyo doorashada golaha shacabka ee dalka. Midowda murashaxiinta madaxweynaha ayaa iyagu galabta kulan ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxay kulankooda ay kaga hadleen xaaladihii ugu dambeeyey siyaasadaha dalka iyo doorashooyinka ka soconaya waddanka. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa waxay ku dalbadeen in doorashada golaha shacabka ee socota la hakeeyo, shir wadatashi ahna la isugu yimaado si loo joojiyo boobka lana xalliyo tabashooyinka laga qabo doorashada golaha shacabka. Golaha ayaa soo jeediyey in la saxo.
Habraaca iyo sidoo kaleeto habdhaqanka doorashada oo ay ugu horreyso in la shaaciyo liiska 135-ta oday dhaqameed iyo sidoo kaleeto in la xaqiijiyo ergada doorashada inay yihiin kuwii soo xuleen odayaasha dhaqanka ee la diiwaan geliyey. Sidoo kaleeto Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa dalbaday in kursi kasta lagu tartamayo in kursi kasta lagu tartamo, islamarkaana la mamnuuco malxiis iyo sidoo kaleeto in shakhsi loo xiro kursiga, ayna goobta doorashada kor joogta ay ka ahaadaan Soomaali iyo sidoo kaleeto kuwa heer caalami ah iyo sidoo kaleeto saxaafadda madax bannaan si loo ogaado doorashada markaasi socota. Golaha Midowga Murashaxiintu waxay kaloo ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan doorashooyinka haddii la waafajiyo shuruucda ay soo jeedinayeen. Haddii la baalmaro waxa ayna qaadan doontaa iyo yireen tallaabooyin lagama maarmaan u ah samata bixinta qaranka iyo sidoo kaleeto qabashada doorasho hufan oo la qaadan karo, iyo inay tahay inay dhisayaan golo kumeel gaar ah oo dalka ka samata bixiyo xaaladda haatan uu ku sugan yahay. Guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ayaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay ku qabteen xuska maalinta caalamiga ah ee musuq maasuqa, sida warbixinta warkan uu kusoo jeedinaya Cabdulaahi Cali Abuukar.
Xuska 18-ka maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa ay soo qabanqaabiyeen guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa qaranka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kulanka ayaana intiisa badan waxaa looga hadlayay musuq maasuqa dalka ka jira. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidoo kale gudoomiyaha hay-adda culammada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir, ayagoona sheegay muhiimadda ay leedahay maalintan iyo in laga hortago musuq maasuqa.
Maanta waa maalintii 9-ka Disembar oo ahayd halkudhigeedu "Kor u dheh mudana muwaadin, musuq maya" ama musuqa jooji. Hay-adda madaxa bannaan ama guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa waa guddi dastuuri si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ana waxay ila tahay ciidanka ugu muhiimsan dalka Soomaaliya uu baahan yahay waa ciidanka la dagaalanka musuq maasuqa weeye. Ciidanka la dagaalanka shabaabka maaha, ciidanka la dagaalanka dowladaha kale maaha, ciidanka la dagaalanka musuq maasuqa waa ciidanka koowaad oo dalkan u baahan yahay. Maxaa yeelay dalkan waxa dumiyey maxay ahaayeen? Dalkan waxa dumiyey dowlad soo duushay ma ahayn. Dalkan waxa dumiyey shabaab nuu kacay ma ahayn. Dalkan waxaa dumiyey waxa weeyaan dadkiisaa dumiyey markay isku kalsoonaan waaye.
Wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay la xisaabtanka hay-adaha dowladda, sidoo kalena ugu baaqay guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa inay ka shaqeeyaan sidii loo cirib tiri lahaa musuq maasuqa ka jira dalka.
Cadaaladdu waxay ka bilaabataa reeraha dhisan ee guriga ayay kasoo bilaabataa. Xaajiga waxaa laga rabaa inuu islaamihiisa uu cadaalad sameeyo iyo caruurtiisa.
Shaqaale la isdabamariyey ama la kala bedesho waqtiga muxuu ahaa waqtigeeda lagu imaanin, ayadoo ay muxuu ahaa dadka qaarkood ay iska maqan yihiin, intaasoo dhan marka waa wax maamulka dawliga ah aan aada wax ugu dhibaya.
Markii hadda kiisaskii la geeyey maxkamadaha ee ay dhacday in maxkamadii la horgeeyey dad musuq ku eedaysan, taas xafiisyadii dowladda wax badanay ka bedeshay. Habka maamulka dakhliga oo dhan wax badan baa ay ka bedelmay, guulo badana laga gaaray.
Si uusan u imaanin in wax laysdhaafiyo oo hanti dadweyne aan loo dhicin, masaakiin aan shaqada laga saarin, wax dabamaryeyn aysan u dhicin, baa lagu dhaqaaqay dowladdeennan in ay dhisto guddigan madaxa bannaan, isla markaasna si uu ku badbaadiyo hantida shacabka.
Fasaadka marka la sheego, dadka waxaa kusoo dhacaya xafiisyo waaweyn iyo hay-ado waaweyna kusoo dhacaya, laakiin fasaadka ugu darani waa midka hoos ka jira waaye, waa midka qof walba taabanaya.
Musuq maasuq shaqaalaha la qoraayo, shaqada shaqaalaha, inay jeclaysiga, waxaasoo dhan iyo wixiiba xun oo aan ku fiicneen wada noolashada bulshada ku fiicneen oo dhammaan musuq maasuq soo galaya.
Musuq maasuq marka lala dagaalamayo, horta dadku inuu damiirkooda faro oo dagaalan ama markaad wax iska joojinayso, waxa weeyaan qofku asigay ka go'daa. Dad muslimiin aanu nahay, qofku mu'minka dembi waa ku dhacaa.
Dembiga inaad ka toobad keentana diinteenna shuruuda u yeeshay. Marka musuq inaan la dagaalanaa horta qof walba oo annaga inaga mid ah waa inay.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warbixintii wariyahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar. Markana Puntland, maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kaleeta dembiyada culus ee maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay waxay war ka soo saartay ilaalinta dhammaanka hantiyada hay-adaha BSF. Qoraal ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu amray agaasimaha hay-adda BSF, sarreeye guuto Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr, in uu mas-uuliyadda iska saaro ilaalinta dhammaan hantida ciidanka BSF. Sidoo kaleeto maxkamadda ayaa waxa ay markaasi digniino ay ka soo saartay saraakiishii hore, waxaana warkan ka soo baxay maxkamadda ciidamada Puntland uu ku soo aadayaa xilli ay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bariga ka taagan tahay xiisad u dhexayso hogaankii hore ee ciidamada BSF ta iyo sidoo kaleeto maamulka Puntland. Ururada bulshada rayidka ayaa waxa ay war ka soo saareen go-aankii guddiga doorashada Soomaaliya ay ku laaleen natiijada laba kursi oo ka mid ahaa kuraastii golaha shacabka ee lagu doortay magaalada Baydhabo. Guddoomiye Cismaan Muxyidiin Shaatax oo ah guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey go-aankii guddiga doorashooyinka heer federaal ay ku diideen doorashada laba kursi oo ka mid ah kuwa lagu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bulshada rayidka waxa ay soo dhaweynayaan go-aankii guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal kasoo saareen qaar ka mid ah kuraastii lagu doortay Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Somaliland, kuwaas oo la marin habaabiyey ama aana raacin habraacii loo dejiyay doorashooyinkii golaha shacabka. Bulshada rayidka waxa ay dhiirigelinaysaa mas-uuliyadda gudashada guddiga doorashooyinka heer federaal, kaasoo ku aadan sidii doorashooyinka loo waafajin lahaa habraacyada loo dejiyey laguna hirgeliyo doorashooyin dhab ah. Bulshada rayidka waxa ay soo dhaweynayaan dadaalada lagu saxayo geedi.